Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa haweeneyda oo ay ka socdaan ama ay ka imanayaan shahwaddu, inay ka yimaadeen oo ay dhammaysatay, sida istaandarka ah ee lagu ogaado ayaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa haweeneyda inay gariirka galmadu si fiican u gaadhay. Arrinta koowaad, waxa ay kuu qabsan doontaa markay marxaladda noocaasi ay ku jirto si adag oo aanad malaysanayn. Keliyahaaga iyo hadba qaabka aad u samaynaysaan ayay waxay ugu dhegi doontaa si aad iyo aada u adag. Ama haddii markaa aanay adiga jidhkaaga gacmaheedu aanay qaban karayn oo qaabka foorarka aad ku samaynaysaan, inay shaygii ay haysatay ay si adag u qabato oo ay ugu dhegto oo aada iyo aad ay iskugu kaa dhajiso oo ay iskugu kaa duubto. Waa astaanta ama waa calaamadda koowaad ee istaandarka ah ee lasoo qaato haweeneyda inay shahwadu ay ka imanayso, inay dareenjabayso iyo inay markaa gariirkii kalmadu si fiican ay u gaadhay. Arrinta labaad, waxa ay ka gariiraysaa ama waxa ay ka gariiri doontaa lugaha iyo gamcaha ayaa samaynaya inay ruxmaan ama ay gariiraan. Jidhkeeda oo dhan baa gariirka wada samaynaya, laakiin goobaha gamcaha iyo lugaha ayaa kurbashada ugu faraha badan iyo gariirka ugu faraha badan uu ka arkayaa ninku. Waa arrinta kale iyaduna istaandarka ee lagu garto haweeneyda gogosha iyo galmada sida fiican ugu raaxaysanaysa, haweeneyda dareenjabaysa, haweeneyda shahwadu ay ka imanayso, haweeneyda markaa jidhkeedii si fiican uu nafisayo ee dareenkeedii si fiican uu jabayo, inay kurbato, jidhkeedu uu gariiro, gamcaha iyo caguhu ha ugu sii darnaadaane, ina gariir fara badan aad ka dareento ama ruxansho fara badan aad ka dareento goobahaas. Waa astaanta labaad ama istaandarka ee calaamada u ah inay haweeneydu si fiican ay u qancayso oo ay u baraqjabayso oo dareenkeedu uu jabayo. Arrinta saddexaad waa neeftuur iyo inay iska kaa furfurayso, inay nasasho u baahan tahay iyo inay neefta qaadanayso oo sidoo kalena ay neef kurmayso. Haweeneyda oo neeftuuraysa ama neef kurmaysa ama naqas badan uu ka soo baxayo ama iska kaa furaysa waa marka dareenku uu ka jabo, kurbashaduna ay soo dhammaato. Weliba xilligan haweeneydu ay neeftuurayso ama markaa naqas badan uu ka soo baxayo ee afkeeda ay neef badani ka imanayso, waxaa dhakhaatiirtu ay soo qaataan inay tahay marka ay dareenkii ka jabay, shahwadii ay ka jabtay, ee ay doonayso hawshii in la dhammeeyo oo ninkiina ka nasto ama markaa hawshii la joojiyo oo sidaa faraha lagaga qaado, oo ay u baahan tahay inay nasato, oo ay doonaysa inay deganaansho yeesho, inay neefta ay qaadato, naqaska iyo carbon dioxide-kana ay iska sii dayso oo ay nafisto. Markaas waa calaamada saddexaad ee lagu arkay inay haweeneydu kala miirantay, jidhkeediina uu kala tegay, nafaxaadna ay dareentay, isla markaana ay doonayso inay nasato, ay naqaska iska gurayso. Saddexdaasi waa saddexda istaandarka ah ee lasoo qaato, waana saddexda lagu ogaado haweeneyda inay shahwadeedii ay jabtay, in dareenkeedii uu jabay, inay si fiican u raaxaysatay. Sababtaynu usoo qaadanaynaa waxa weeyaan haweenkan ayaa shahwadoodu waxa ay tahay kuwa mararka qaar aan dabadda lagu arago, aanay dabadda usoo bixin oo aanay markaas aanu ninkii dabadda ka dareemayn se, laakiin calaamadahani waa calaamadaha muujinaya ninku inuu si fudud u ogaan karo haweeneyda in dareenkeedii jabay. Waana mid muhiima oo qoyska muhiim u ah, lamaanaha dhexdooda, ninku inuu garan karo, aqoonna uu leeyahay haweeneydii ma dareen jabtay oo dareenkeedii ma jabay. Aqoon darri aada u baahsan baa inta badan raggeena dhinaca ka haysata, oo waxaa laga yaabaa isagu marka uu garaar jabo, marka uu dareen jabo iyo marka rabitaankiisa uu dhammaysto inuu ka jaqaafiyo. Laakiin arrintu sidaa maaha ee iyaduna mas-uuliyaddii bay kaaga baahantay, shaqadii bay kaaga baahantay. Markaa waa inaad ogaataa inay iyaduna gariirkii ay gaadhay, inay raaxadii ay gaadhay, inay nafaxaadkii ay gaadhay.
Oo si fiican ay u dareen jabtay oo markaa ay u baahan tahay iyaduna inay nasato. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.